Sheekhu fasalkan waxa uu tilmaamay qadiyad aada u weyn. Wuxuu min usuuli ahli sunnati altasdiiqu bikaraamati alawliyaa wamaa yujri illahu calaa aydiihim. Waaya, waxa isweydiin leh Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh qadiyatu alkaraamaat bifaslin khaasin buu u sheegay. Walidalika culimadu waxay leeyihin wahadihi ariiqa wagayru machuuda fi kutub alcaqaa'id. Oo waxa weeyaan kutub alcaqaa'id in fasal gooniya karaamaat alawliyaa lagu sheego arrin waxa weeye dhaqan u ahayd culummada taaliifka samaysa fii baab alictiqaad, may ahayn dhaqan ay lahaayeen. Walidalika ariiqa uu sameeyey Sheikhulislam Ibnu Taymiya waa dariiq cajiiba oo fasal gooniya ayaabuu u sheegayba. Waa yahay, almachuud fi kutub alcaqaa'id ana albaxtha fi alkaraamaati yakunu kalfarci fi baxthi almucjizaat, fayadkuruuna awala ma yatacallaqu bilmucjizaati وحقيقتها وغير ذلك، ثم يذكرون الكرامات من باب التفريق بين المعجزة والكرامة. Waaya, wuxuu leeyahy Suldaan Alcumayri xafidahu llahu tacaala, oo ka mid a culamada mucaasiriinta ee sharxay kitaabka Caqiidatu Waasitiya, dhaqanka culammadu waxay ahayd markay kutub ay qorayaan, kutubta caqaa'idda abwaabtooda kala duwan markay ka waramayaan fii baab alcaqaa'id, waxay ahayd karaamaadku inay noqdaan kuwo farac ka ah ka hadlidda laga hadlayo mucjizaadka ambiyaasha. Oo marka hore waxay sheegaan waxyaabaha ku tacalluqa mucjizaadka iyo xaqiiqadeeda, kadib bay karaamaadka sheegaan, iyagoo noocan maa u sheegaya inaad moodo labada baab inay kala tafriiqinayaan. Oo markay mucjizaadka iyo xaqaa'iqdeeda iyo ay ka soo hadlaan oo ka waramaan mucjizaadka ayay karaamadana sheegaan, iyagoo noocan ma aad moodo waxa weeyaan altafriiqu bayn almucjizati walkaraama inay kala sheegayaan. Marka qaarkoodna wuxuu waxa laga yaaba inay isdhexgeliyaan oo baabulkaraama markay ka waramayaan inay alawliyaa iyo xaqiiqat alwilaaya inay ku dhex daraan baa suurtagal ah. Walidalika Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya labada midna ma samayn, mucjizaadkii kama hadal oo litafriiqna uma keenin karaamaat alawliyaa. Sidoo kalena baabulkaraamaat intuu sheegay haddana waxa weeyaan fii baxthi alawliyaa wa xaqiiqat alwilaaya kama hadal. Labadana midna ma samayn. Waay, laakiin muxuu sameeyey? Isla markaba wuxuu ku bilowday si toosa fii baabi alkaraamaat. Waaye, taa macnaheedu waxa weeye Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh sheekhu uguma talagelin kitaabkan inuu u alifo yani Caqiidatu Waasitiya inuu yahay matni cilmi oo la daraasayn doono, la dhigan doono, uguma talagelin. Wainama qasada ila taaliifi risaalatin limucaalajati xaali lmucayan. Sheekhu wuxuu ugu talagalay kitaabkan, ugu alifay risaaladan, inuu ku daweeyo oo ku cilaajeeyo qadiyad xaalad gaar oo la weydiiyey oo ahlulwaasit khusaysay, oo waxa weye qaadigu uu weydiiyey, sidaas ahayd. Laakiin waxay isweydiin leh idkhaalu mabxath alkaraamaat fi kutub alcaqaa'id waa maxay hadafka laga leeyay? In mabaaxithta kutub alcaqaa'id ay ka waramayso in la dhex geliyo karaamaat alawliyaa, maxay tahay sababta iyo hadafka laga leeyay? Culimadu waxay leeyihiin arrintaasi waa mabniyun cala mafhuumi cilmi alcaqiidati wa taxdiidi daa'iratihi. Waaya, oo dabcan dee arrintaasi taxriir bay nooga baahan tahay oo arrinta hadda aynu geli karna maaha. Almuhim, marka mafhuumka guud ee laga warramay cilmi alcaqiida ee la xadidayo iyo waxyaabahu koobsanayo ayay ku dhisan tahay in lasoo hoosgeliyo. Waaye, laakiin waynu sheegaynaa, waxaan leenahay ina idkhaala baabi alkaraamaat fi kutubi alcaqaa'idi lahu cadadun min alasbaab. In baabka karaamaadka lagu soo dhex daro, la dhexgeliyo fi kutubi alcaqaa'id, asbaaba laba sabab bay leedahay, laba sababood bay leedahay. Saasuu sheegaya Suldaan Cumeyri safxada 460. Wuxuu yidhi asabab alawal, dabcan de culamo fara badan way sheegaan, Tanbiihaat Saniya laftiisa waa sheegaya. Sababta koowaad waxa weeye karaamaat alawliyaa loogu daray kutubta caqaa'idda iyo abwaabta caqaa'idda ka warramaysaa wujuud lmukhaalifi fiiha, inay jiraan dad inagu khilaafsan oo ahlu sunnaha ku khilaafsan karaamat alawliyaa sideedaba, xataa tacriifkeeda saynu arki doono ayay ku khilaafeen ahlu sunnaha. Waay, wa min caadati kathiiri min almu'alifiina min ahli sunnati waljamacati anahum yadkuruuna almasaa'ila Alatii khaalafa fiiha bacda ish bacdu alfiraq. Ahlu sunnahana kutub alcaqaa'id wax ka qortayna waxa dhaqankoogu uu yahay Ahlu Sunna Waljamaaca markay kutubta ay alifaan in ay sheegaan firaqa iyo cidda ku khilaafsan qadiyadda ay ka hadlayaan. Waay walihada adkhaluu almasxa cala alkhufayni wacadam waayahay wacadam aljahri bilbasmalati wagayri dalika min almasaa'il. Sidaa ogeed ba waxaa dhacday, maadaama ay jiraan firaq iyo kooxo karaamaat alawliyaa Ahlusunna Waljamaaca iyo qaabka nusuusta sharciga ugu soo arortay ku khilaafsan, taa daraaddeed bay ahlusunnuhu bartan ugu sheegeen. Waxaad ka soo qaadaa hadda almasxu cala alkhufayn, in la masaxo waxa weye khufka iyo sharaabada qofku wuxuu xidhan yahay. Dad baa inagu khilaafay, kooxaha ahlusunnaha ku khilaafay. Sidaa awgeedba maadaama la helay kooxo iyo firaq, maxay keensatay kutub caqaa'id in lagu sheego? Waayo cadam aljahri bilbasmala, in waxa weeyaan kor loo qaadin basmaladii, xataa asalaat waxa weeyaan aljahriya, firaq baa khilaafay, soo ma? Kutub caqaa'id baa lagu sheegay iyo masaa'il fara badan oo caqaa'id caqiide aan ahayn. Haddaba maadaama ay jiraan firaq khilaafsan, waxa weeyaan baab alcaqaa'idna uu yahay dee kooxaha khilaafsan ehlu sunnaha iyo masaa-isha cilmiga in lagu radiyo booskeedu uu yahay kutub alcaqaa'id, taasi waxay markaa keensatay in waxa weeyaan lagaga hadlo fi kutub alcaqaa'id. Asabab athani wa tacalluquha bitasdiiq, waa in ay masaa-ishan alkaraamaat ay xidhiidh la leeyihiin tasdiiqa iyo rumaynta iyo iimaanka. Waayo waliannaha akhbaarun yajibu cala almuslimi an yusadiqa biha, idan faudkhilat fi baabi alcaqaa'idi haye min hadihi aljiha, maadaama alkaraamaat ay khabar yihiin, khabarun jaa can الnabiy aw can illahi subxaanah wa tacaala, oy waajib tahay qofka muslimka khabarka Ilaahay, warka Ilahay iyo warka nebiga inuu qaato, uu rumaysto. Sidaa awgeedba waxaa loo soo dhexgeliyey kutub alcaqaa'id iyo baab alcaqaa'id, iyadoo jihada laga eegayo ictiqaadka iyo tasdiiqa. Waa waadix baan filaya. Haddaba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya lahu juhuud fi baabi alkaraama, juhuud fara badan ba sheikhu ku leeyahay runtii oo ka hadlay abwaabtan. Khulaasadu waxay noqonaysaa: wa min ahami juhuudihi raxmat ullahi caleyh fi hada albaab alamru alawal, waxaynu kusoo khulaasayn karnaa taxriiru taabit alkaraama walfarqu baynaha wa bayna almucjizaati walkahana walsixr. Sheekhu wuxuu aad uu taxriiriyey oo uu daabit u sheegay karaamada. Wuxuu sheekhu kala farqiyey farqiga u dhexeeya karaamada iyo mucjizaadka nebiyaasha. Waynu shay arki doonaa. Wuxuu sheekhu sheegay karaamada iyo war waxa uu faallowgu samaynayo amba ninka sixirooluhu samaynayo inuu farqi u dhexeeyo. Alamru athani dabata asheikhu usuulaha wa aqsaamaha. Waaye sheekhu wuxuu aada u dabdiyey waxa weeye usuusha karaamadu ay leedahay iyo aqsaamteeda. Alamru athalith alraddu cala almukhaalifiin fi baabi alkaraamaat, ima min jihati alinkaari laha aw min jihati altawasuci fi ithbaatiha wa iddicaa'iha. Sheekhu wuxuu aada u radiyey raxmat ullahi calayh dadka Ahlusunna Waljamaaca ku khilaafay baabka karaamaadka. Laba dhinacba waa ka radiyey: imaa ciddan uu radiyey inay aslanba total bay diidan yihiin ba karaamaadkan, wa imaa inay sugayaan laakiin ay tawasuciyo ay balballaarsadeen oo waxaan karaamo ahayn ay karaamo ka dhigeen. Alamru araabic dabtu asbaabiha wa muqtadayaatiha. Ta hore waxay ahayd dabataankan, dabtu usuulihaba ayaa ku fiican. Yani wuxuu aada u dabdiyey sheekhu asbaabaha keena iyo waxyaabaha ka dhasha karaamada. Waynu arki doonaa.